Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaaray Beledweyne, islamarkaana uu noqonayo socodkii ugu horreeyey uu ku yimaado Beledweyne tani markii loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, caafimaadka, kalluumeysiga iyo haweenka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay deegaan doorashadu tahay Beledweyne. Soo dhoweynta madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha garoonka waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha marka uu kasoo degay diyaaradii sidii ayuu mid mid ugu gacan qaaday dadkii garoonka ku sugnaa, asigoona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka qaatay saraan sharafeed. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Beledweyne, gaar ahaan hoolka shirarka. Ugu horreyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Beledweyne, isagoona kaga warbixiyey xaaladaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabelle. Mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo noqoto Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaan uu yahay safarkii ugu horreeyey, runtii ummadda Hirshabelle waa xusiisan doontaa meel ay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u haynaysa. Mudane ra'iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heli lahayn iyo ciidamada qalabkiisna qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ka xukuumad ahaan sababta uu Beledweyne u soo gaaray ay tahay u kuurgelidda xaaladda guud ee Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo dagaaladii ka dhacayay qaybo ka mid ah duleedyada magaalada Beledweyne.
Halkan runtii u imid ayada lafteeda oo lagu baaqayaa inaan tuso caalamka iyo hay-adaha gargaarka iyo NGOska iyo donorska iyo Soomaalidaba, inaan tusiyo meeshaan inay ka jirto xaalad bani aadamnimo. Sidaa darteedna Beledweyne laga soo bilaabo, deedna dalka lagu sii faafo, maadaama sida la sheegay ilaa 150 kilomitr iyo ka badan la xoreeyey, maadaama ceelashii dadka laga gubay, maadaama ay ka dhalatay dabcan xaalad bani aadamnimo iyo qax, waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed si loo kaalmeeyo. Si aan marka arrintaas hormuud ugu noqonno una tusino dadkanaga inaan annagu u taagannahay, ayaan idinku soo bilaab booqashada idinku soo bilaabay. Waxaana rajaynayaa inaad maalmahan arki doontaan dad badan oo halkan imaada oo arrintaas xalkeeda insha Allah raadinaya. Dowladdeenna waan ogahay tabarteenna, laakiin marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho waa idin garab taagannahay ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta oo ay wasiiradu kow ka yihiin, xildhibaanadu ku jiraan iyo madaxda kale. Insha Allahu waxaan idinla garab taagnaanaynaa hiil iyo hoob, mana idinka tegaayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa marka koowaad. Qodobka labaad, arrintaa gargaarka Ilaahay idankiis waana bilownay, baaqna waan diraynaa, wayna socon doontaa haddii Ilaahay. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha, waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii Ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badan baan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynan nala dhaafin maanta, berrida la bilaabo haddii la yidhaahdo arrintaa ceelashaas sidii dib loogu soo qodi lahaa, dadku ay si deg deg biyo. Haddii kale haddee dadku way ka cararayaan carriga, lama joogi karo, oon bay u dhammaanayaan. Marka waa waajibaadka iyaga, mas-uuliyad baa naga saaran. Ma baxayno annagoo meel ku ogaanin ceelashaas qoditaankeeda haddii la. Arrinta kale ee bani aadamnimada waa saan sheegay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaha hay-adda ayaa ila socday, wasiirkii oo oversight ku lahaa oo wasiirka arrimaha gudahana asagana waa kan, waa joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta kale ee gargaarka iyo kaalmada dadka la gaarsiinaya iyo cunnadana inay halkeeda kasii socon doonto haddii la yidhaahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaaray Beledweyne, islamarkaana uu noqonayo socodkii ugu horreeyey uu ku yimaado Beledweyne tani markii loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, caafimaadka, kalluumaysiga iyo haweenka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay deegaan doorashadu tahay Beledweyne. Soo dhoweynta madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha garoonka waxaa ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha marka uu kasoo degay diyaaraddii Sidi ayuu mid mid ugu gacan qaaday dadkii garoonka ku sugnaa, isagoona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka qaatay salaan sharafeed. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Beledweyne, gaar ahaan hoolka shirarka. Ugu horreyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Beledweyne, isagoona kaga warbixiyey xaaladaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meelay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u haysaysa. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heb lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay Hadday bulshada tahay qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ka xukuumad ahaan sababta uu Beledweyne u soo gaaray ay tahay u kuurgaridda xaaladda guud ee Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo dagaaladii ka dhacayay qaybo ka mid ah duleedyada magaalada Beledweyne.
Halkan runtii u imid ayada lafteeda oo lagu baaqayaa inaan tuso caalamka iyo hay-adaha gargaarka iyo NGOska iyo donorska iyo Soomaalidaba inaan tusiyo meeshaan inay ka jirto xaalad bani aadamnimo. Sidaa darteedna Beledweyne laga soo bilaabo, deedna dalka lagu sii faafo, maadaama sida la sheegay ilaa 150 kilomitr iyo ka badan la xoreeyey, maadaama ceelashii dadka laga gubay, maadaama ay ka dhalatay dabcan xaalad bani aadamnimo iyo qax, waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed si loo kaalmeeyo. Si aan marka arrintaas hormuud ugu noqonno una tusino dadkanaga inaan annagu u taagannahay ayaan idinku soo bilaab booqashada idinku soo bilaabay. Waxaana rajaynayaa inaad maalmahan arki doontaan dad badan oo halkan imaada oo arrintaas xalkeeda insha Allah raadinaya. Dowladdeenna waan ogahay tabarteenna, laakiin marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho waa idin garab taagannahay ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta oo ay wasiiradu kow ka yihiin, xildhibaanadu ku jiraan iyo madaxda kale. Insha Allahu waxaan idinla garab taagnaanaynaa hiil iyo hoob, mana idinka tegaayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa midka koowaad. Qodobka labaad, arrintaa gargaarka Ilaahay idankiis waana bilownay, baaqna waa diraynaa, wayna socon doontaa haddii Ilaahay. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha, waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badanaa arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynan nala dhaafin maanta, berribay la bilaabo haddii la yidhaahdo arrintaa ceelashaas sidii dib loogu soo qodi lahaa, dadku ay si deg deg biyo. Haddii kale haddee dadku way ka cararayaan carriga, lama joogi karo, oon bay u dhammaanayaan. Marka waa waajibaadka iyaga, mas-uuliyad baa naga saaran. Ma baxayno annagoo meel ku ogaanin ceelashaas qoditaankeeda haddii la yidhaahdo. Arrinta kale ee bani aadamnimada waa saan sheegay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaha hay-adda ayaa ila socday, wasiirkii oo oversight ku lahaa oo wasiirkii arrimaha gudahana asagana waa kan, waa joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta kale ee gargaarka iyo kaalmada dadka la gaarsiinaya iyo cunnadana inay halkeeda kasii socon doonto haddii la yidhaahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.